Kulan looga hadlaya sugidda amniga guud ee dalka iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ammaanka waddanka ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulankaasi uu dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Warkana waxaa eegaya waryaheena Maxamed Xasan Cali.
Kulankan uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Aadan Axmed uu la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha ciidamada badda iyo cirka, ayaa waxaa looga hadlayey qodobo ay ka mid yihiin xoojinta howlgallada dalka looga sifeynayo maleeshiyaadka qaswadayaasha Al-Shabaab iyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobi lahaayeen in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan amniga guud ahaan dalka. Sareegaas Maxamed Aadan Axmed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ka sheegay kulanka in ummadda Soomaaliyeed ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu fadhiyaan in ay kala wareegaan amniga dalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Waa inaynu u diyaargarowno in aynu xilka dalka kala wareegno ciidamada AMISOM. Abaarteediina waa inaynu marro dhammaan tallaabooyinkii la rabay in la qaado, waa inaynu qaadnaa si istaba jooga. Hawl maalin laguma qabtee, si istaba jooga waa inaynu howlaha u qabannaa. Xilkaa innaga ayaa laynaga sugayaa, waa idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa waa ballan qaadeene saaad u ballan qaadeen in aad aynu xilkaa u godonno haddii Alla idmo muddada 2da sano ah ee loo qorsheeyey, ama ha ka badato sanad ku darsanay ama labadii sano ha noqoto, innagay nagu xidhan tahay maalintaynu diyaargarowno. Hawshaa iyada ah waa lala wareegaya. War diyaar mawtihin? War diyaar mawtihin? War diyaar mawtihin? Allah idinku guuleeya haddaba, dhammaanteen baa Allah idinku guuleeya.
Isla kulanka ayaa inta uu socday wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka u soo xiray tababar saraakiil u badan dhallinyaro oo muddo 7 cisho ah tababar ku aadan kor u qaadista xirfadaha ciidan ugu soconayay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda.
Warnimada sida saraakiisha yaryarkaa ee bogaadinta la timi ee yidhi warnimada waxna bara ayaa ciidanku u baahan yahay. Ninkii ciidanka rajo ka qabo oo rabo inuu annagu iska tegaynaa intaydan gabowda rajo ka qabo jarajarta, waxaa loo baahan yahay in aad si cilmiyana oo howlkarnimo leh, cilmi iyo howlkarnimo inaad ku fushid baa loo baahan yahay. Cirka inaad ka soo dhacdid looma baahna, wax ku oolla maaha, wuxuu zayi maaha, zayi maaha. Waa idinku bogaadinayaa, aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Raganimo iyo dadnimo iyo wadaninimo iyo ficilo intaba waa muujiseen runtii, aad baan idinku bogaadinaya saraakiishaas. Wax lagu farxo oo lagu reereeyana weeye runtii. Inta u hurtayna aad baan u bogaadinaya. Waxaan idin leeyahay niman yahow, hadda waxaan ku soo dhawaynayaa professorka, wuxuu bixinayaa ina siinayaa hadiyadda inta kale inta nimankaa la siiyey mooye. Waan ka guddoomaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliya Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo bixinaya tababarkaasi ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka guddoonsiiyey buugaa ka hadlaya arrimaha ciidanka si ay ugu fududaato difaaca dalka iyo hoggaaminta. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.